Ninkan aad arkaysaan waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo dhex mushaaxaya qaar ka mid a huteelada ugu waaweyn iyo goobaha ugu qurux badan ee wadanka Jabuuti. Xildhibaan Maxamed Abiib muxuu ka doonay wadanka Jabuuti? Waa maxay heshiiska ay soo galeen isaga iyo kuwo kaleeto bartaasi ku dhuumaalaysanaya? Maxay Jabuuti ka rabtaa? Sidee bay jabhaddii ay samaysay halkay maraysaa? Ciidamadii kasoo jeeday beesha Samaroon iyo Ciise ku ururisay dalka Jabuuti iyo goobihii ay u dirtay ma ku guuleysan doonaa inay 26-ka Juun heshiiskaasi fashiliyaan? Waa maxayse colaadda ay Jabuuti u qabtaa Somaliland? Barnaamijkeena baynu ku faahfaahin doonaa. Marka hore sheergalay barnaamijka kuna soo dhawow barteena YouTube, Facebook iyo TikTok. Aan ku bilaabay, horta waxaan idin xasuusinayaa Maxamed Abiib iyo waxa uu aaminsan yahay.
Ciidankiina waad fashilisay dalkiina, ciidankiina waad fashilisay dalkiina.
Fashilisay ciidankii. Horta isagu wuxuu u yaqaanaa inuu fashilmay, baaba'ay, Somalilandna burburtay. Waa waxa uu aaminsan yahay xildhibaanka mushahaaraadkiisa dhowrka bilood qadintay, xildhibaanka keliya te isagoo xayraan intuu yimid golaha wakiilada maanta guryo ka dhistay ee ku faa'iiday. Maantana Jabuuti ayuu lacagtii adduunka ka soo qaatay si Somaliland loo dumiyo, si gobolka Awdal loo kiciyo, loo burburiyo Boorama, isna uu u faa'iido malaayiin dollar u xasiliyo. Aan ku socdo. Jabuuti haddaba ma ka noqotay heshiiskii? Inta aanan taagelin, waxaan idin xasuusinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti hadalkii ugu dambeeyey ee ayna yidhaahdeen Jabuuti iyo Somaliland u soo dirtay ee ay kaga hadlaysay arrintan MOU-ga. Waa kana, dhegeyso.
MOU gay kala saxeexdeen Somaliland iyo Ethiopia. Waxay nagu noqotay maalin, maad aragtay, maxay ahayd, madow.
Maalin madow.
Wallahi horta maalintaas dad badan oo seexan baan ku jiray.
Si wanaagsan.
Oo waayo.
Warcad maalin madow bay noo ahayd annagu haddaanu nahay reer Jabuuti. Maalinta waa 1-dii January 2024, maalin mugdiya noo ahayd. Sidoo kale waxaad ogeyd Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo wargeysi waxaa jiray Faransiiska oo wareystay, waxa uu ku sheegay inay Somaliland midi ka gelisay dhabarka. Maxaa sababay? Wasiirkii kasoo jeeda beesha Ciise ee wasiirka gaashaandhigga ee uu keenay Ismaaciil Cumar Geele wejigiisa uu ku yidhi halkaa Muuse Biixi ii gee, waa kii isna iscasilay isla maalmaha yidhi dareenkayga dalkaygaan la qabtaa, inkastoo xisbiga Wadani markii dambe ku biiray. Siday doontaa haataba ee hadda ahaatee, su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: Jabuuti miyay ka laabatay arrintii ay MOU-ga kaga hortimid? Jabuuti iyo Somaliland xidhiidhkoogu halkuu marayaa? Maxay tahay sababta Jabuuti xildhibaanadan ay ugu yeedhanayso? Ma Jabuuti baa dhisaysa Somaliland oo xildhibaanadaasi meeligeynaysa oo barwaaqaynaysa, oo iyadoo heshiiskii MOU-ga 26-ka Juun la saxeexayo ayay Jabuuti wadaa markaasi wanaag? Haddaba su-aalahaasoo dhan waxaan kaga jawaabnaa barnaamijka. Sidaa aad ku arkayseen Jabuutina aad u arkayseen, xildhibaankeeniina aad u arkayseen, waxaa jirta haddaba Jabuuti barnaamij ay wado oo ciidamo ka soo jeeda beesha Samaroon. Beesha Samaroon waa Somaliland iyo kaale wadanka heshiiskan dadka ugu badan ee ka faa'iidaya waa iyaka. Gobolka uu ku yaalo, goobta uu ku yaalo, waxyaabaha la isdhaafsanayo, dhaqaalaha, wax soo saarka, waa dad ku faa'iidaya. Somaliland waa ka mid. Haddaba waxaa jira ashkhaas ama group ka mid ah oo aaminsan wax la yidhaha Awdal State iyo Soomaaliya nagu noqdo, taasi oo shuruud lagaga soo dhigay: haddaad doonaysaan dalka dagaalka bilaaba. Halkanay ka baxeen oo waxay tageen meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi horta bal dagaal bilaaba, aanu idinku dhawaaqno, ilin gobol aan jirin oo waxba ka soconin Somaliland kamid a haddaanu iskaga dhawaaqno maamul goboleed, laakiin sidii Laascaano dagaalama, hub iyo ciidanna na weydiiya. Hubka iyo ciidanka waxa bixinaysa markaa Jabuuti. Ciidan markaa beesha Samaroona ayaa lagu ururiyay barta. Group baa raacay Jabuuti, waxbay ka mushaar qaataan Soomaaliya ah. Group kaloo Ciise oo idinkana layidhi dalkiina difaaco, ay kamid yihiin Ciisahan degan Saylac iyo eriyada Xariirad iyo dhulka ayaa layidhi halkaas. Waa la kala shakiyey. Nimankii Samaro waxay yidhahdeen waa nimankani intaynu Somaliland iyo saa ku maqannahay ayaba dhulkay naga qaadan naga daayay.
Adu waxyaaba badan baa meesha ka soo baxay. In yar oo ka mid ah dadkaasi ayaa iyadu ogol barnaamijkan. Intaa yar haddaba si barnaamijkeygii loo suurtogeliyo, waddankana dagaal looga rido, waxa lasoo kaxaystay niman baa dhaqaale lagu bixiyey. Nimanka waxa lagula soo heshiiyey waa Maxamed Abiib baa kamid a, Xildhibaan Laab Saalax baa kamid a, xildhibaanka ka yare Tuma maxay Khaliif, xildhibaano badanoo uu kaga tegey ninkii meeshan joogi jiray ee gudoomiyihii hore baarlamaanka Cabdisaaq Khaliif. Nimanka waxaa lagu yiri dhaqaala idinka laydin siinaya, baarlamaanka dhexdeeda nooga dagaalama, heshiiskan fashiliya. Heshiiskan si uu baarlamaanku u fashiliyo ayaa horta halkaa loo tegay. Waxaana lagu yiri gobolkaagii dagaal baa laga ridayaa, taageer. Markuu booliiskiiyo waxaan dhe sidaadii ciidankii qarankaa fashilmay, waxaan ku celceli, dadka u sheeg, guruubada ka hado, dagaalkaasi ka qaybgal, dhaqaalo fiicanna qaado. Nimankaasi baarlamaanka waxaa la rabaa in buuq laga rido, aan heshiiskaasi uuna ansixin. Waxa lagu yidhi markaa anagu dee Samaroon haddii aan anagu dagaalano, dowladeydii la dagaalano, Somaliland la dagaalano, gruub noocaas maxaa dhici kara? Ragga ka midka waxaa kamid ah Axmed Muumin Seed, waxaa kamid ah nin wadaadoo la yidhaahdo Diheeye, gruub Sheekh Diheeye iyo gruubka iyo waxaasaa horboodaya, iyo niman kale qurba jooga, muxuu laga kheyre, Nimcaan Hilaac iyo gruub noocaas iyo waxaasoo meelaha qurbaha ka qayliya. Lacagaa la ururiyey, TikToka laga qayliyey, way fashilmeen. Laakiin dadkii reer Awdal iyo dadka reer Boorama waxay yidhahdeen annaga dhibaato aan noo oolin, ha noo keenin. Waxaa lagu yidhi Ceerigaabaa dagaal laga ridayaa, Ceerigaabana Warsangelidii baa dagaalamaysaa, Dhulbahantiina xaggan uu kaga dhufanayaa, Samaroonoo idinkuna halkan kaga dhufta, baarlamaankiina ka hol istaaga. Problemkaasi marka uu dhaco iyaanay wax ay ansixiso Somaliland haba weydaba, ciidankeegina qayb ha u yaacaan Boorame, qayb kale xaggan ha u yaacdo, marka dambena dagaal sokeeye isku bedelayaa, nin kastaaba deegaankiisu maamulan doonaa. Waa barnaamijka lagu soo heshiiyey ee ay wado Jabuuti. Waay Jabuuti iyadu dekedeeda ayaa xidhmaysa. Horey waan idinku sheegay waxaa barnaamij kale oo waxay ka faa'iidaan dekedaha iyo Soomaalidoo dhan iyo waxa haddii heshiiskan uu dhaca laga faa'iidi doono, barnaamijka xigaan insha Allah idinka dhigi doonaa. Markaa hubkii iyo ciidankii adu waxay Jabuuti waxoogay bay diyaarisay. Ninkii waa la geeyey, Maxamed Abi meeshii buu soo marmaray, heshiisyuu soo galay, lacago badan buu soo qaatay. Su-aashu waxay tahay markaa Somaliland sirdoon bay leedahay, way la socotaa dhaqdhaqaaqan. Jabuuti waxaa degan dadka ugu badan ee reer Somaliland ee kasoo jeeda, waa qoomiyadaha ugu badan haddii la yidhaha Isaaq iyo Samaroonba. Dagaalka halkaa laga soo qaaday Jabuuti ay soo rarayso, kolleyba iyada lafteeda inaanay faa'iido u lahayn way ogtahay. Laakiin maxay tahay markaa waxa ay Somaliland ka eeganayso? Xildhibaanku hadduu xasaanad leeyahay, hadduu bahal leeyahay, in waxa weeye waajibkiisa laga maro, ama isagoo jooga maxkamad lagu furo, kiisas la keeno, cadaymo la keeno, wax kasta la keeno. Waan ognahay inay xisbiga dee mucaaridkii uu difaaci doono waxyaabada, laakiin wixii cad markaad keento maxkamad istaajiso, cidna ma difaaci karto. Somaliland waxaan leenahay waar masaakiinta un lama qaqabto. Nin weriye oo meel ka qayliyey, islaan yaroo wax meel ka tidhi, waxaan intaad ku mashquulsantihiin ninkaa kowdhaah Axmed Muumin Seed, Jaamac Shabeel, Laab Saalax, waxaa wada oo dhan hala dabagalo, cadayma hala keeno, maxkamad hala saaro, qarandubiskiisa lagu qaado, akhraha loo diro, ilaa Somaliland dhexdeeda la hagaajiyo la saxana. Dagaalna geli kari mayso, cidna geli kari mayso. Horta Somaliland waa inay iyadu isa saxdaa oo ciddii qarankan ka hor timaadaa laga qaadaa tallaabo adag. Barnaamijka sheergareeya, aad baan idiin salaamaya.